Last 3 days waraaqaa yaacaya dhulkan mandiqadii aan ka imid ee SSC waxaa laga reebay dhaqaalihii adduunka la siin jiray, dhaqaalihii adduunku uu siin jiray Soomaaliya. Mana hadda ka hore dhowr jeer horena waa laga reebay, laakiin malaa maanta ma ay filayn. Maanta malaa ma ay kolley dadka shacabka ahay dad wax ogaa oo ogaa inaanay waxba helayn waa jireen, laakiin dadka shacabka ahi tan umay soo dhigan. Muxuu yidhi ninkii intuu dabin ka dhigtay sagaarada u dhigtay biciid miyaa ka galay mise libaax baa la yihahdaa, sida loo dhigaba kaan u dhigtaba maaha. Shacabka uma dhigan maanta inay wax la'aan dhacaan, laakiin isdhan way dhacda. Marka dee waxaan filayay sida cunsurka bini'aadanka lagu yaqaano, dad la dulmiyey oo xaqoodii la duudsiiyey oo dad kale lagu naaxiyey, dee waxaan filayey ama garnaqsi ama gulf, labadaasaan filayey. Ninkii waxaa sameeyey ee waxaa ku igbaaray ee xaqoodii duudsiyey ee dad kale u wareejiyey, raggaa guuyadoodii rag kale galab ka wadaarshay, ninkii mindee daabkeeda hayay ee wixii ay xaq u lahaayeen intuu ka duudsiyey cid kala siiyey baa weli loo jaamaynayaa oo la daba socdaa oo laleeyahay laguma dhaamay, dhaqaaq hore u soco, waa ku garab taagana. Waa wax cunsurka bini'aadamka aan hore uga dhicin. Carab iyo cajami, madow iyo caddaan, muslim iyo gaal, waa waxaan hore looga arag. Ninkii ku duudsiyey ee xaqaagii duudsiyey ama geelaagii dhacay inaad sacab ugu darto iyo jaamayn waa kow. Waa mid subxaan Allah oo waxayna hore u arag. Waa arrimaha baaritaanka u baahan, waa arrimaha u baahan in la baadho. Waayo haddaad aragto waxaan jiri jirin ama waxaan caadi ahayn, dee dabcan wixii la arki jiray waxoodii baa loo daayaa baa layidhi, waxaan la arki jirnay ma subxaan Allah laga yahaa. Arrimahaas in la baadhay u baahan yihin. Taa intaasan kaga tegaya. Waxaa jira kelmad Soomaalidu way necab tahay in lasoo qaado, laakiin xigmaan uga dan leeya. Dhilaynimada waxaa loo yaqaanaa lugaha dhexdooda uun. Qofkaas waa dhiloobay, inta badanna haweenkaa loo isticmaalaa, laakiin dadka rag iyo dumarba ciddii lugaha dhexdooda ka dhilowda waxay leedahay waxaa la yidhaahdo daaway leedahay, guur baa u daawa ah, simbal guur baa u daawa ah. Laakiin waxa aan daawada lahayn waxa weeyaan inaad maskaxda ka dhilowdo oo ciddii doontaa wax kugu shubato, ciddii doontaana wax kaala baxdo, daawo male. Waa waxa ugu xun ee qofka biniaadamka ku dhaca. Bal hadda fiiri inaad maskaxda SSC dadka ku dhaqan oo ka dhilowdeen. Fiiri hadda warqad baa la soo saaray, dadkii waa xanaaqeen, waa qayliyeen, warqad baa laga soo daba saaray. Xaggee lagu arkay dowlad shacab waraaq u soo saarta? Shacab gobol may maamulkii la hadasha jiray, maamulkii ka jiray meesha may la hadasho oo isla waaye waayeeyaan waxa jira iyo waxa laga cabanayo. Yaas annagu maamulkayagaanu haysanaaye, yaa dowladda federaalka af gacanta ka geliyey? Fiir hadda bal sida laydiin maan caayayo ee garashadiina loo caayayo dad yahow. Ondaadahan spaceka waxaa xalay waraysi ka bixiyey wasiirka howlaha kan qaabilsan ee waxaan caalamka iyo waxa iyo waxaan leeyahay qorsheynta iyo xiriirka caalamiga. Wuxuu ihi waa nalaga dabageynayaa. Fiir hadda kelmaddu adeegsaday, war ma geel fulay baa? Waxaad maqli jiray geel fulay gaari maya haga daba fulo. Waa nalaga dabageynayaa.
Xaggee lagu arkay adduunka management iyo dowlad iyo adduun saa u shaqeeya? Xaggeed ku aragteen? Bal waxa la idiin sheegayo ee aad ku qancaysaan ee dhegaysanaysaan ee aad dhegaha u raaricinaysaan fiiriya. Waxaa laidin leeyahay waa laga dabageynaya. Dabageynta maxaa la yidhaha? Xaggey jirtaa dowladda saa u shaqaysaa? Xaggey jirtaa adduunka management iyo maamul saa u shaqeeyaa? Bal in laydinmaan caayo maskaxdiinna inkaari ku dhacday, sidaad u dhegaysataan mashruuc fulay oo la qaybiyey baana laga dabageynaya? Ma rag caraabaaba horqodaas carradoo ka daba tegaya? Waryaare, waxaan idiin sheegay dadka dhulka ku dhaqan. Wareer haddaad sidaa tii horta gurigiina abaaya. In inta wax walba la idiin sheego aad iska qaadataanoo wallaahi aabahay war sidee ba la idinku sheegaa? Qofku inuu waxa kuu sheego waxaa ka horreysa horta inuu kugula dhaco. Eg fiiri, in lagu yidhaahdo oo laguu sheego mashruucii wiiggii hore lagu kala tegey ee qolo walba waxeedi la dhaqaaqday baa laynaga dabageynayaa. In laguu sheego waxaa iska daaya in lagugula dhacaa khalad ah. In waxaa in laguu sheego lagugula dhacaa khalad ah. Fiiri hadda, waxaad u baahan tihiin ciddii aad wax u dhiibatay inaad la xisaabtantaan. Runna waan idiin sheegaya, idina waad ogtihiin ee waad isdiidsiinaysaan. Dhaqaalihii SSC ma baaqdo, adduunka kuma baaqdo. SSC ma aha island cidlo ku yaalle, dal bay ka tirsan tahay Soomaaliya la yihahda. Dalka Soomaaliya la yihahda bay ka mid tahay, dhaqaalaha Soomaaliya lagu soo qaadayana ku jirtaa. Raggaan waxooda la taataaban karin baana qaata, lagamana soo reebi karo. Dhaqaaluhu kuma baaqdo adduunka, waa la soo qaadaa, Somaliland baa la siiyaa. Somalilandna Xasan iyo nin kale toona kama soo qaadi karo. Markii maamulka la sameeyey, risad baa loo baahnaa in rearrangement dhaqaalaha lagu sameeyo, la qoondeeyo, laakiin ragaan lagu dhacaynin baa adeer meesha joogo qaata dhaqaalaha oo lagu naaxiya. Maynu runta isu sheegno? Maxaynu bahasha uga warwareegaynaa? Dad baaba dee sheegaya iyaga laftoodaaba wax u soo celiya lalahaa. Annagu xagga Ilaah baan wixii xaqiiqada xaqiiqada xagga Ilaah baan iskaga celinna, laakiin dad baaba lahaa marka iyaga wuxuu tagaan Somaliland bay xagga wax ku soo celiyeen. Dad baaba sidaa warinaya, laakiin Allahu aclam. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, dhaqaalihii SSC ma baaqdo, adduunkana kuma baaqdo, Xamarna kuma baaqdo. Waxa weeyaan nimankaasaa qaata, lagamana soo dhigin. Dowladdii ka soo dhigi lahaydna sidaasay raalli ku tahay. Waxaad yeeli lahaydeen idinka idin jirta, idinka idin jirta. Waxaan soo u malaynayaa inaynu u dhownahay halkaa waxoogaageeni aaday inaynu u doonanaan u malaynaya. Siday wax u socoto, sida wax u socdaan markaan eego, sida ay wax u socdaan markaan eego, iyo sida caqligiinu u yahay caqli ba'ay oo wax walba loo sheego oo wax walba laga suuragelin karayo, waxaan u malaynayaa Xasan diidiyey dhaqaalaheennii Somaliland mari jiray inuu inoo soo gooyo oo rearrangement dhaqaalaha dalka lagu sameeyo diid. Waana caddahay waxa uga jeedaana waa inaynu halkuu mariyey inaynu doonano unbuu doonaya. Laakiin anigu dee isaga lama yaabani, hawshiisuu wataa. Laakiin bal hadda waxaynu eegnaa meesha ayna geyso ee aan waxaan adduunka ka dhicin ee ninkii saa inoo galay aynu weli u jaamaynayno oo daba taagannahay from Laas Caanood ilaa Xamar. Meeshaynu istaagno iyo kelmadaynu nahnaba Xasan ha jiro, Xasan ha jiro, aakhirana ha inoo diro. Markaa Xasan ha jiro oo ha soo noqdo, dabeedna aakhira ha inoo diro. Bal hadda wixii laga helaynu eegaynahay. War waa idin salaamaya, waa idin salaamaya. Ummad rogan baa tiine, Ilaahay ha idin naxariisto.